Anigu baadiyaan ku dhashay, aniga walaalahay, reerkayga waxaan reer baadiye.
Haye.
Baadiyaan ku dhashay, Cabdiqaadir. Haddaan baadiyaha ku dhashay, baadiyaan kusoo barbaaray. Hooyada iyo aabahay baadiyaha ayay, maxaan ku dhahdaa, ay isku qabeen, halkaasaan wada deganay dhammaantay anagoo qoys isku duubana.
Waa gartay.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday joognaa dee hal qoys baan nahay, hooyo iyo aabiyo caruurtooda.
Maasha Allah. Haye guys, imisaa mii soo martay? Inta mii soo martay gacanta soo taaga. Anu mii weligay fasaxun baa ku tegay, laakiin kuma soo noolaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaa, maxaan ku dhahdaa, ay noo timaaday. Marka waxaa jirtay islaamo amba dee hooyooyin noo yimaada oo aabahay maaragtay qaraabadiisa ah oo faamiligiisa ah oo, maxaan ku dhahdaa, aanu qayb u haynay. Waxaan u haynay markaa dee xoolaan u haynay.
Haye.
Deetana markay geelu dhalo oo kale, markaa waqtiga naqa oo kale oo roobku do-o oo baadiyuhu wanaagsan yahay, naqa ay tahay, roobku do-o, waxay samayn jireen way noo yimaadaan, dhowr cishay nala joogaan, geelay eegaan, way tirsadaan, raashin bay noo keenaan, dhar bay noo keenaan, alaab bay noo keenaan, wax kastay noo keenaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday sidaa siday ku ahayd ayaa waxaa noo timaaday maamo oo aabbahay aayadiisa.
Haye.
Aabbahay aayadiis walaalihiis kala dhashay, aabihii dhalay.
Haye.
Ayaa noo timid. Deetana wiilal unbay dhashay, wax gabadha may dhalin.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigoo yar ayay tiri gabadhaa yar maaragtay waxna ha idiin barato, anigana aan intifaacsado, maadaama aan anigu weligay gabadh dhalin, isiiya.
Adkaatay wallah. Haye.
Cabdiqaadirow, markaa waxaan ahay 5 jir baan ahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, weli may adkaane, way soo kaxaysatay. Markaa ayey bay igu beegan tahay, ayeeyo ayay igu beegan tahay.
Haye.
Aniga oo aabahay aayadii weeyaan aabe.
Waa gartay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday way isoo kaxaysay, 5 jir baan ahay, way i keentay magaalo. Dee anigu horta waan yaraa oo dee sidaas uma sii kala gargaranayo, laakiin magaalaa la i keena. Laakiin baadiyaha iyo magaalada i keenay intuu isku jiro ma garanayo. Gaarigaba haddaan sidaa usoo fuulay, dee ilmo yar baan ahay, kolley iska seexday. Lacala xataa haddaan soo jeedo, dee ma garan karo inta uu marayo, inta aan usoo socon karno magaalada ma qiyaasi karayo, laakiin magaalaa imaanay.
Waa gartay.
Cabdiqaadirow, haddaba iminkay adkaanasaaye.
Ma horey ka adkaanaysaaba?
Haa.
Adkaatay samurada ka dhiga. Caawa waa inaynu isfurfurnaa. Baryaan waa urinaa. Calaykum salaam, soo dhowow. Haye.
Cabdiqaadir, gurigii baa la ii keenay. Gurigii markii la ii keenay oo, maxaan ku dhahdaa, inama kuraya baa jooga oo waxay iigu beegan yihiin markaa aniga waa adeerayaal, waayo aabahay bay la dhasheen.
Haye.
Waxaa dhacday islaantu inamay haysataa adigu anoo gabar yara baa la ii keenay gurigii. Dee waan la soo barbaaray, kuray ha ahaadan ha iga waaweynaadaan, laakiin waan isla soo kornay.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo iyo aaba toona dee inaysan dhalin waan ogahay, laakiin hooyada iyo aabahay weligay maba arag bay ka dhigan tahay, sababtoo ah marka ilmuhu yar yahay wuu iska iloobaya, marba qofkii haysta unbaa dee haysta.
Waa
Wuu ku akoraya.
Alxamdulilah, intay hooyadood iyo aabahood nooshay alxamdulilah dhaha, intay dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Ku soco.
Halkaasaan kusoo koray, kusoo barbaaray, Cabdiqaadirow. Qiyaastii markii sidii la iigu sheegay 5 jir baan ahaa markii maamadaas weynay soo kahaysatay. Cabdiqaadirow, inamada kureyda waxaan kusoo barbaaray iyadoo inamada kureyda ah ee maaragtay dee kureyda wax ka xoog waaweyn markay maaragtay dhowr iyo toban jir yihiin, 12, 13, 14, 15 markay yihiin, waa markay uguna kibirka badan yihiin. Baqadinna ma yaqaanaan, xishoodna ma yaqaanaan, Ilaahayna kama baqaan markay xilligaa marayaan.
Ilaahayna kama baqaan ma wiilashu?
Haa, markay xilligaa marayaan inamada yar kureyda Baqdin rabbi kuma jirto dee, mid Ilaahay soo hadaysta mooyaane dee oo xishoonayo dee tarbiyad fiican lagu soo koray. Baqdin ma yaqaanaan, xishood ma yaqaanaan. Dee baqdinna kaama kaxaynayso, xishoodna kaama kaxaynayo, sida loo xishoodo lagama yaqaanaan.
Adkaatay. Inta ugaasa ku raacsan, inta ku raacsan.
Waa markay ugu kibirka badan
Ku soco, may saxsantay? Ku soco.
Waa markay ugu kibirka badan yihiin. Waxaa dhacday, waa run haa. Waxaa dhacday halkaasaa maxaan ku dhahdaa aan ku soo koray inamadaasi, Cabdiqaadirow, waxay igu samayn jireen, way idili jireen qayb ka mida.
Haye. Haye.
Qaar naxariis lena way jiraan, way idili jireen. Anigu waxaan u aqaanaa xataa adeerayaal uma aqaano, waxaan u aqaanaa maadaaman dee caruur un isla soo kortay aanu nahay, walaal iyo hebelow iyo hebelow iyo walaalahay un baan u aqaanaa.
Haye.
Hooyaday nooma timaado, aabahay nooma yimaado, cid noo timaadaa ma jirto. Reerku markay tegayaan baadiyaa la aadaa, baadiyaha la aadaya sho waa baadiyihii hooyada iyo aabahay. Anigu war uma hayo, waa layga tagaa aniga.
Haye. Laguma kaxeeyo.
Layma kaxeeyo.
Haye.
Waxaa dhacday halkaasaa maxaan ku dhahdaa aan ku soo noolaa. Adigu Cabdiqaadir, inamadaa yar way dili jireen, way ijir dili jireen. Haddaan u soo sheego, ayee waxa naga qabso, muxuu naga rabaa, muxuu naga doonayaa, waxay ku tiraahdaa, naa gabadh baa tahay, xishoodo, inamada afkaa ku taagi.
Haye.
Adigu markaan dee dhowr jeer aan arkay inaysan layga celinayn, dee dacwadii waan iska daayay, waayo dacwadda qudheedii ayaa diliinka layga soo gaaray. Hadday doonto bab igaga siinaysaa, naga aamu.
Haye.
Na waxan yaa soo rabeeyey ba markaa igu oran jirtay, nacalaa wixii ku soo rabeeyey ku yaal.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adaa soo rabiyey ma tiraahday nacdalo kugu taala.
Markaasaa niyadda ka idhaahdaa oo yaa isoo rabeeyey, miyayse iyadu isoo rabayn islaantan horta maxaa ka khaldan? Adigu caruurnimo waa ciil laga koray, Cabdiqaadirow. Isma idhaahdo wax su'aalo, isma waxaan isweydiiyaa, waxaan is idhahdaa yaa ku soo koriyay haddaan iyadu ku soo korin. Cabdiqaadirow, iminka adkaanaysaa inamada waxaa ku jira inan maxaan ku dhahdaa ay nin kale u dhashay islaantu.
Haye, adkaatay.
Oo ay xagga hooyo ay ka walaala yihiin adeerayaashaydan yaryara kureyda.
Haye.
Ninkaasaana iigu darnaa, wuu idili jiray, wuu i garaaci jiray.
Markaa muxuu kugu samaynayaa?
Cabdiqaadirow, anoo weelka maydhaya, tusaale ahaan weel baan maydhaya, weel baan ku fadhiyaa, amba waxbaan masaxayaa, amba cuntadaan karinaya, wuxuu odhanayaa, naayaa ogaasoy. Markaasaan ku dhahdaa hee. Markaasuu dhahdaa kaalay waxaa ii soo qabo. Markaasa intaan ka kaco u soo qabtaa. Markaasuu haddana daqiiqad kale biyaa ii soo qaba, markaasaan u qabtaa. Markaasaa hadhowna intuu isagaa maaragtay marba waxii dirsanaya garo, hadhow marka weelka la igu yimaado ama hawshiiyo ii tala la igu yimaado, markaasaa lay garaaca, la igu dhahda maxaad qabanaysa maanta oo dhan?
Haye, guys, hal mar sheegaray intaan kun inoo gaartay, inta kalena shaashada inoo garaaca. Haye.
Maxaad maanta oo dhan qabanaysa baa laygu garaacaa. Allooyo alla, hebel baa waxii dirsaday, naanuma hebel baan kuu dirsaday. Way i tuntaa, saasay ii jarjartaa. Haddaan isaga diidana wuu i dilayaa.
Haye.
Cabdiqaadiroo, waxaa ka daran waxyaalahaanan ilaa haddar ilaawin waxaa weeyaan cay. Qofka biniaadanka haddii diliin un lagu daayo oo aadan caayin, caayada cuqdad bay gelisaa ilmaha.
Haye. Been maaha. Qofku markuu yar yahay haddii weliba la caayo.
Haa. Cabdiqaadirow, aniga oo waxyaalaha laygu caayayaan waxba ka fahmin bay igu tiraahdaa, naayaa maxaad maanta oo dhan qabanaysay? De haa, dee inay dee waxaad rabtaa dee inay wax kugu sameeyaan inamadu, maxay inamada ku dul taagay? Ee isagaa waxii dirsaday, hebel baa waxii dirsaday, doorad ha ku waxeeye bay igu tiraahdaa.
Yaa.
Orod dee inuu ku waxeeyaa doonaysaay, orod.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Imise jir baad markaa?
Waxaana meelaha 9 8 jir baan ahay oo dee weelka iyo masaxaada iyo ka adag dheriga qudhiisa waan kariyaa marka layskugu ka jarjaro, oo waanan keliya midida un baanan ku googoyn karin, laakiin waan karin karaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye inankaas baa iigu dirsi badan, iigu diliin badan. Inankaas markaan idhahdo isagaa waxaa ii dirsaday hooye, markaas aan waxaa qabanaya, wuxuu igu yidhi ii qabo oo maa diidid, wuu ii dilaya haddaan diido. Haa dee isaga unbaad wax u qabataa, dee wuu ku waxeeyaa waaye.
Haye.
Waan ku fahmayaa anigu. Waan iska ooyaa, qolkaan iska tagaa, Cabdiqaadirow, waan ooyaa, waan ooyaa. Waxaan ku noolaa muddo 15 sana cay iyo diliin iyo cuqdad.
Ayaan ku noolaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Guys, inta farxad soo kortay, alxamdulilah. Sorry, hal mar samuurada ka dhiga. Waa dadku sheekooyinka waxay noogu soo dhiibaan inay nagu nafisaan. Hee.
Cabdiqaadir oo 15 sano markaan gaadhay, markaa dugsi qur-aan baa la geeyey, iskuul iyo waxbarasho iyo waxaasoo dhan layma geynin.
Hee.
15 sano kadib markay noqday 15 jir, gabadhdee wax kala garanaysa, ogaaday inaynan idhalin, ogaaday inay hooyada yaabahay, maxaan ku dhahdaa, ay dee baadiye degan yihiin, laakiinse ma raadraadinoo. Sababta aanan walaal u raadraadinay waxa weeyaan 15 sanaan jiraa, 10 sanoo ka mida hal mar caruur kale dhaleen, waa hooyo waa aabe, hal mar xataa may odhan kari waayeen inantii baan soo eeganaa. Uqdad baa iyagana u qaaday.
Hee.
Cuqdad waxaan u qaaday yacni nacayba.
Hooyo aabbo.
Haa.
Oh my God.
Intaan soo leekaanayay walaalo, miyay awoodi waayeen inay hal mar isoo raadiyaan, inay yidhaahdaan gabadh wixii waa gabadh halkay ku dambeysay, gabadhi iska waran hooyo, islaantan waxaasay kuu tahay, iska dulqaado, inaad wax barato, qur-aanka barataan kuugu talagala. Yacni anigu waxaan u arkaa in lay nacay.
Haya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Hablow ama inamow, sidiinaba ilmaad dhasheen dad kale ma siin laydeenba? No, dadkii hore maxaa ka qaldanaa horta? Mararka qaar ilmaad dhashay dad kale ma siin layd? Ku soco.
Cabdiqaadirow, marka xaafadeedu oo dadku yidhaahdaan baadiyihii baa hebel iyo hebel loo dirayaa oo roob baa da-ayo, wakaas wakaaso saasoo caano geel buu hebel soo cabaya, hebel inuu soo naqaystura, waxaas marka la yidhaahdo, anigu in yar oo isma idhaahdo, in yar oo rabitaan ay kuugu jira, sababta oo ah marka laygu soo hadal qaado qol baan galaa, waan iska muraara dilaacaa, waan iska ooyaa. Waxaan is weydiiyaa in yar un hadday ku rabaan hooyada iyo aabaha, sababta ay kuu soo siiyeen haba ku siiyaan, maxay kuu soo raadin waayeen? Maxay maxaan ku dhahdaa hal mar kuugu oran waayeen gabadhaydii noo keena? Cidna kama xoog, yacni cidna kama qaadin, qasab qofna lagagama qaado ilmihiisa.
Been maaha, of course, yeah. Haya.
Maxay hal mar kuusoo dib kuugu soo fiirin waayeen? Waxaas waxa weeyaan way ku nabcaayeen. Caruurta kaleba waa kuwa haysta, caruurtii kalaa maaragtay kaa fiicnaatay, kuwa kale lagaaga jacayl badan yahay. Markaa markastoo lasoo hadal qaado amba la yidhaahdo waa la tegayaa, anigu qol baan galaa, waan isciil kaambiyaa, waan ooyaa. Cabdiqaadirow, mararka qaar waxaa igu soo dhacda family qof aan lahayn baa tahay, maxaa adduunkan ku keenay? Maxaad mararka qaar waxay igu soo dhacda inaan isdeldeloon xadhig isku ciijiyo.
Yaa.
Mararka qaar waxaa igu soo dhacda inaan xadhig isku ciijiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay inaad naftaba iska jirtidba.
Haa, naftaba maxaan isirahdaa, maxaa haddii in yar un lagu jecel yahay, reer aadan ahayn sababta lagugu keenay maxay tahay? Reer aan ku dhalin aayaa laguu keenay, xataa laguma keenin habaryar, xataa laguma keenin eedo, xataa laguma keenin ayeeyo aaba dhashay, xataa laguma keenin awow. Yacni waxaa la ii geeyey, waan u arkaa aayo aabbahay aayadii aabihii qabi jiray ayaa la ii geeyey.
Haya.
Marka sababta qofka qaraabo lagugu geeyey ee xataa family xataa lagugu waayey ee laguu sii waayey maxay tahay?
Sorry walaalo. Haya, subxaan Allah. Allah, hablo maxay dhib mareen laakiin.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday wuxuu isku dayey xataa inanka ay xagga hooyo ka walaala yihiin, kufsi buu isku dayey inuu igu sameeyo.
Nooga sheekay, habeenkan muxuu sameeyey?
Cabdiqaadir, habeen ma ahayn, waxay ahayd barqay ahayd. Islaantu waxay sameyn jirtay barqadii caanahay dooni jirtay. Caanaha barqadii meelaha 10-ka 11-ka caanaha yimaada, caana geel baa yimaada oo xilliga geela lasoo lisay reer baadiyuhu keenaan magaalada soo galaan weeyaan. Deetana joog bay qaadan jirtay ama gardeel, hadba sida loo yaqaano. Caanay dooni jirtay. Inamada kale de inamadoo dhan waxbay wada baran jireen, waxbay waxbarashay tegi jireen. Laba yaryarna waan hayn jiray oo Gabadh waxa shaqayso oo ayadu ay dhashay oo weyn ayaa labadaa ilmood ay iyada aroortii u keeni jirtay, odhan jirtay hooyo ii siixay, oo duhurkii soo mari jirtay. Wiilkaasi horta waxaan kuu hubaa waa laygu caayi jiray. Dhibaatada uu damca inuu igu sameeyana, Cabdiqaadirow, hooyadii baa ii gelisay.
Haye.
Sababtoo haddaan laygu caayin waxba igumuu sameeyeen. Waxay samaysay, wuxuu sameeyey, iskuulku kasoo noqday bareegii.
Haye.
Iskuulka markuu kasoo noqday guriguu yimaaday.
Haye.
Markaa cid bay isa soo dileen, isagoo xanaaqsanay, hooyey hooye hooye isagoo le qolalkoo dhan buu kale wuu ka waayay. Markaasuu yiri meeda hooye? Markaasaan ku iri suuqi bay ade caanihii bay doontay. Suu yiri goormay bax?
Guriga marka ayaa jooga keligaa?
Cidna ma joogto, labada carruur iyo anigaa joogna.
Adkaatay. Haye.
Markaasuu igu yiri hooyo meeda? Markaasaan ku yiri caanay doontay. Qol buu iska galay, dharkii dareyskii buu iska bixiyey, cabaar buu iska joogay. Cabaar markuu iska joogay buu ii yeedhay. Markaasuu igu yiri shaah ii soo caddee. Markaasaan shaahii u geeyey. Shaahii markaan u geeyey waan iskaga soo noqday. Ciyaalkan markaa shaqo iima oolinoo shaqadii waan dhameeyey. Ciyaalkan markaa iskala sheekaysanayay. Qolka ciyaalkan iska dhex jiifay. Ayaguna way igu dul ciyaarayeenoo midba mar buu iga boodboodayay labada caruura.
Haye. Haye.
Markaasuu ii yeedhay. Markaasuu igu yidhi hooyo goormay tagtay, goormay baxday? Markaasaan haddeer markaad sii baxaysay in yar ka horun bay baxday, waxba kamaad soo horreynba, yacni waxba kamaad dambeynba.
Haye.
Haa, masaasaa ma joogto, aniyo hebel iyo heblaayaa joogna, labada caruurood yarar. Markaasuu yidhi oo heblaayo goormay
Adkaatay. Wuxuu rabaa inuu hubsado inaan guriga cidi joogin, hooyana xilliga soo noqon karto uu qiyaas. Iyadii buu ka dhex kalluumaysanaya, inuu kufsadana uu rabaa. Ku soco.
Markaasuu igu yiri oo maxaan ku dhahdaa ciyaalkan hooyadana goormay timaadaa? Markaasaan ku marka la aadamay timaadaayo ciyaalkii markaasay ka haysataa. Haa, ma markaasay ka haysataa? Haa. Wuu fekeray. Anu markaa waan iska dhaqaaqay. In yar kadib igu yiri koob biyaa ii keen.
Haye.
Koobkii biyaa anoo soo wado albaabka igu dhaafay irida qolkan. Saan ku iri hoode biyo. Markaasuu yiri qol halkaa ii dhig. Ciyaalkiibuu albaabka ku soo xidhay markaa qolkay joogay.
Adkaatay. Yaa.
Ciyaalkiibuu albaabkii ay ciyaal qolkii ciyaalku ku jireen buu albaabkii kusoo xidhay. Aniga waa kii dhaafay, qolkii ii gee buu igu yidhi.
Salaamaad min kulli aafaat. Haye.
Intuu dib ugu soo xidhay ciyaalkii buu dib aniga si degdega igu soo noqdayo. Markaasuu igu yiri kaale kaale halka soo fadhiiso, waxbaan kuu sheegaya. Markaasaan ku yiri hee walaal, maxaa dhacay, maxaan kugu sameeyey? Anu markaas sida wuu ku dilayaa, waa igu idilaa, naftiyareed buu igu dhiba.
Haye. Wallaahi way adkaatay si toosa. Guys, waxaad samaysaan hal mar shaashadda inoo garaaca intiina hadda soo gashay ee aan weli sheegarayn, please inoo sheegareeya. Hal mar inoo sheegareeya. Ogaaso qofaa usoo galay daqiiqadaas ay maqan tahay aan ka faa'iidaysano. Intiina soo gashay hal mar inoo sheegareeya, inta kalena shaashadda inoo garaaca. Ku soco ogaaso. Hal mar intiina kalena sheegareeya. Thank you Efa sheegaraysay, Mr King, intiina sheegareynaysa aad u mahadsantiin.
Cabdiqaadir, markaa gabadh baa iga soo gashay waxay weydiinaysay.
Caadi waayo walaal. Hal mar inoo sheegareeya.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa, uu ii yeedhay. Markaasuu guri halka soo fadhiisay, waxbaan kuu sheegayaa. Markaasaan ku uri hee walaal, maxaan kugu sameeyey? Anigu waxba kaaman xumaynin, maxaa iga rabtaa? Markaasuu igu yidhi soo fadhiiso. Waan soo fadhiistay. Markaan soo fadhiistay, Cabdiqaadir, hal mar buu afka igu dhegay markaa.
Yaa.
Hal mar buu afka igu dhegay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay. Haye.
Anigu markaan waxaan isleeyahay miyuu ku baktiinayaa? Muxuu maa maxay xaasidnimada de intaa leeg muxuu kaa rabaa? Hal mar buu afkiisa igu dhigayoo waan firig firigleeyayo, gebigaygiiba sariirtii aan ku fadhiistay madaxa kaga fadhiistay wuu saa igu baalkeeyayo. Cabdiqaadirow, wuxuu damcay inuu i kufsado. Anigu waxaan fahmay markaa markuu surwaalka iga bixiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aa.
Adkaatay.
Cabdiqaadir oo surwaalka markuu iga bixiyey baan
Oohinta walaal ha isku celin, waxaa samaysaa. Oohinta qofka xanuunka ka soo saartaa.
Ha isku celin. Sorry guys, samuuradda sorry ka dhiga. Haye.
Saas markuu iga bixiyay labada lugo, markaa lug buu Cabdiqaadir oo ruuggiisa iga saaray suxulka oo aad ii xanuuntay. Marka xanuunkii waan isqaadi, waan isqaban kari waayay. Saas intaan gacantiisa u qaniinay oo afku gacanta ka saa u qaniinay oo ku xoogsaday baan aana waan qayliyay, ma ogtahay? Marka halkaa laftaa dheere maad aragtay kubka ruugga ka hooseyso suxulka ruuggiisa igaga qabtay oo igaga istaagay sidii wax dee saa igu istaagsan oo kale.
Haye, subxaan Allah, Ilaahow gargaar yaa Rabbi.
Markaas wuxuu sameeyey, waan qayliyey markaa. Markaa waxaan ku qayliyey "Allo hooyoy, allo hooyoy, allo hooyoy" baan iska idhi. Deetana daaqada gurigu maaragtay wuxuu ku yaalay daaqada dambe, waxay ku taalay jidka la maro oo maaragtay la maro inay la idilo oo maaragtay islaan yaroo dariskaba mar walba marka la idilaya ugu tirahda "Naa cuqubada iska daaya, naa inanta yarna waa cawrad, iska daaya, maxaad u dishaan?" Oo mar walba odhan jirtay ayaa waxay maqashay in sidii wax cunaha lay hayo oo kale, marba qaaq, marna afka lay qabanayo, marna aan qaaq odhanayo "Allah hooyo". Markaasay daaqadii nagu soo tuntay: "Naa gabadha daa, naa hooy, waa waxaad gabadh u dhali wada, Ilaahay gabadh kuu siin waayey, waxay naxariista kaaga dheereeyey." Markaasaan "Alloo iga qabtaay" unbaan leeyahay. Xagga kale ka soo wareegtay, albaabka way tuntay. Deetana Cabdiqaadiroo wuu baqay.
Haye.
Waxbaa igumuu samaynin, waa u suurtageli weyday.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Haye.
Markay u suurtageli weyday adigu wuu baqay, wuu iga booday. Surwaalkayga waan soo xidhay. Qolkii ciyaalka dusha lagaga soo, ciyaalkii oo qaylinaya iyaguna ooyaya ayaan u galay. Markaan u galay baan ooyey ooyey qolka dhexdiisa. Ciyaalka intaan dhex fadhiistay baan ooyey, ciyaalkii baa hareeraha iyaguna ooyey. Deetana maamadii may soo noqonin, gabadhii waxaa soo noqotay ay dhashay.
Haye.
Ee caruurtan dhashay baa albaabka soo gargaraacdayo. Inanka roomba intuu booday albaabkii furay. Markaasuu yidhi "Hooyo, ugaasu way ooyeysaa."
Haye.
Markaasuu yidhi, markaasay tiri "Yaa dilay?" Markaasuu yidhi "Ma garanayo," waayo ciyaalkii waxba ma oga.
Haye.
Annagana albaabka korkay nagaga xidhay. Marka gabadhu way shakiday. Inankii albaabka dambe ayuu markiiba ka baxay, albaab yaroo dambe.
Haye.
Markaasay ku tiri "Naayaa, guriga yaa jooga?" Markaasaan ku idhi, wuxuuna igu yidhi "Naftan kaa jaraya haddaad isoo hadal qaadid, magacayga haddaad soo hadal qaadid, waxba kuguma samayn hadeer weli."
Habla, ninkaa ma qarin lahaydeen? Ninkaas ma qarin lahaydeen? Waxaa kugu sameeyey. Inta badan habluhu khaladka galan waxaa kow ka ah dhibaatada loo geysto way qariyaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaad haysatid hooyo kuu naxasa, aad markaad wuxuu sheegtay wax kaa celinaysa, aabe wax kaa celinaya. Markaadan haysan walaalo qof wax kaa celiya, yaad u sheegi wax? Qof walbaad u daalac kuu raacaya. Laakiin qofku markuu maaragtay wax ka celiya oo maaragtay u dirnaxaya uu haysto ayuu wuxu sheegaa.
Been maaha.
Qofaan cidba u dirnaxayn cid uu wuxu sheegaya ma laha. Qof walba wuu ka aamusay, wuxuu is leeyahay naftaada lagu galaafani.
Been maaha.
Marka cid aan anigu wuxu sheegan kara, gabadhii waxay tiri "Naay, maxaa kugu dhacay? Carruurta maxaa ku dhacay? Albaabka korkana lagaga xidhay, albaabka korka yaa idinkaga xidhay?" Markaasaan ku idhi "Gurigaan ka shaqaynayayo." Deetana "Maxaa adna kugu dhacay?" Markaasaan ku idhi "Guriga cidladaa baan ka baqay."
Yaa.
"Guriga cidladaa baan ka baqay" baan ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadir oo waan iska aamusay. Gabadhii waa tagtay, labadii carruur ay ka haysatay. Waan ooyey ooyey ooyey. Heer baan gaadhay oon huntiis celin waayey. Heer baan gaadhay aan idhaahda waan guriga cidladaa baan ka baqa. Na awalba kamaad baqi jirine, maxaa kugu dhacun bay saanta igu tiraahdaa. May walaahi guriga cidladaa baan ka baqay, carruurtiina waa layga kaxeeyey. Isaanta iska aamustay, yaabtay, iska aamustay. Naa waxaa muftaalad baan u arkaaye, ii soo qabo welaan caanaan ku kala shubto. Waan soo qabtay, halkii baan iska joogay. Cabdiqaadirow, rafaadka iyo dhibaatadaasaan muddo ku noolaa.
15 sanaan gaadhay. 15 sano markaan gaadhay ayaa gabadh dariskayaga ah oo dee haddaan gabadh la istaago xataa waa la garaacaya. Haddaan gabadh inta yar aan malcaamada joogo ayaan gebigayga nafisaya habeenkii intaan hurdo bes, inta kale nafis kuma jiro oo isma aragno oo nolol isma aragno oo cunto fiican isma aragno oo hurdo fiican
Cuntada markaa kuma siiyaa miyaa?
Cuntada sheeko gabadhaaba tahay baaba ka socota gurigayaga.
Yaa.
In yar inta lai rido ayaa laygu yidhaahdaa ma dheragtay? Markaasaan ku dhahdaa maya, ma dhergin. Su-aasha baa lay weydiiso inaan ka jawaabo maaha.
Ah.
Maya, maan dhergin. Waxaan sadaa waxbaa lagu waa lagugu kordhinayaa, gabadh baa tahay, ka kac, ka kac meesha, kac, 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 gabadh baa tahay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Horta gabdhuhu ma gaajoodaan miyaa? Waan maqli jiray dadkii hore xitaa gabdhaha caloosha laga xidhi jiray si aanay u cur weynaan.
Xadhig baa calooshayda ku xidhnaa.
Yaa.
Xadhig baa calooshayda ku xidhnaa sayna halkaa u dhaafin, Cabdiqaadirow. Jidhka kale halkuu ka koraya calooshu lagama yaabo inay kortaad sheegtay inay haddaan koob biyaa cabo aan arkay inay xadhigga i qabanayo waa inaan iska qabtaa biyaha, waan qabtaa, haddii kale ma shaqayn karo, ma foorarsan karo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waa cuqubo caadiye. Yaa. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso waan weynaaday, xadhiggii iska fur ma garto. Markaan weynaaday xadhigga sidii buu igu xidhan yahay. Waxaa dhacday gabadh markaa jaarkayga aho ayaa la guursaday.
Haya.
Gabadhii marka la guursaday baan u imi saanta, waxaan ku uri hooyo gabadhaas arooskeedaan tegaya, heblaaya la guursaday, ii fasax.
Haya.
Waayahay, gurigoo dhan ka shaqa bay igu tiri. Gurigii baan ka shaqeeyey, xilli horaan wax walba qabtay, Cabdiqaadir. Markaan wax walba aan qabtay aan is idhi bax baligunaa fadhiiso bixis layn.
Markii lagugu shaqaystay.
Haa.
Bala ku aragtay. Maamada maxaa ku tilmaami leedeen? Magac u soo bixiya. Khadiija Qumayan u bixiya anigu. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inantii arooskeedii sidii baan kaga baaqday. Haddaan kaga baaqday subaxii dambe oo aan malcaamadii tago, malcaamadda ma daayo, qur-aanka waan dhameeyey laakiin ma joojiyo. Tafsiirkii baan marayaa baan idhaahdaa, wuxuun aan ku marmarsiyoodo ma waayo. Waana ka yar weynaaday sidii hore oo iminka xoogay hadalka maad aragtay markay igu tiraahdo qur-aanka jooji baan ku dhahdaa, waxbarashada haddaan joojiyo oo qur-aankayga yaha aad maxaad iigu bilowday, maxaad ii geysay haddaad hadda iga joojinaysid. Marka sidii hore iguma aha, way aragtay inaan soo weynaaday oo aan dee aan uga gar leeyahay.
Hey guys, hal mar shaashadana garaaca. Yaan nagu dhigin caawa shaashadda aan ka shaqaysano. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gabadhii baan malcaamadii markaan aaday baan gabadhii u tegey.
Hey.
Subaxnimadii baan u tegey, waayo xilli kale uma iman karo, jaanis ma hayo. Gabadhii markaan u tegay baan ku naa walaal xalay waan kuu iman kari waayey, maxaan ku dhahdaa arooskaaga saasaan kaga baaqday, waa la ii diiday. Walaal reerkiinu horta xumaa, walaal iga daa baan ku reerkayga maa reerkani waxaa ka xun hooyaday iyo aabahayga dhalay baa ka xun, walaal mayd iska aad ama iyagu kuu dhaamaan.
Hey.
Waxaan ku walaal hadday ii dhaamaan hal mar ima isoo eegin intaasoo sano iima dhaamaan baan ku yidhi.
Hey. Hey.
Aadi maayo baan ku noloshayda inta ka dhiman ma aadayo, xataa hadday dhintaan geeridooda tegi maayo walaalo, waayo way neceb yihiin reerkaas.
Hey.
Waxay igu tiri inantii walaal maxaan sameynaa, walaal waxaan sameeyey ma garanayo. Waxay tiri nin waxaa jira guurdoona oo ninkayga ay saaxiib yihiin, gabadh baan ku baraya haddaan ku idhaahda ka war. Markaasaan idhi cid waliba way ii dhaantaa faamligayga.
Nin guurdoona meel la taagan ba wixiisaba.
Haa, guurdoono nin iska shaqaysto oo maxad dhiga bay igu tiri macalina.
Adkaatay. Haye.
Markaasaan ku idhi walaali cid walba walaahi way ii dhaantaa, reerkan cid kastaa ii dhaantaa, cid kasta way ii dhaantaa, haddaan garanayo meel aan aado xataa waan iskaga tegi lahaa.
Haye, hablo ninkaa ma guursan leedeen macalinka idinkoon aqoon, idinkoo raba inaad dhibtaa ka baxdaan? Laakiin ogow qofka ku og inaan cidi kaa dambin hadhow isagaaba ku dhibaataynayaba. Haye.
Cabdiqaadiroo gabadhii iskaga soo tegayoo 2 wiig kadib unbay gurigooda maalin timiyo xaafadayda inoogu timiyo gabadh dee reerka salaamasay iska dhigtay oo halkaasay iiga baaqday.
Haye.
Aroortii markii waagi baryay baan tegey gurigeedaan tegey. Waxay igu tiri inankii waxaan ku yiri gabadh wanaagsan oo caynkaa iyo caynkaa haye baan ku yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir, xilliga xilligiisii baan bay tiri baan ballaminaya, waayo xilli kale ma soo baxdan ku odhanayaa, berri xilligan oo kale ii kaalay. Waan soo cararay, waxaan sii socdaa waa 5 daqiiqo iyo 5 daqiiqo soo socda, 10 daqiiqo waxaan dhammeey, yacni markii intaan la fasixin maaragtay malcaamada baan rabaa inaan 30-kaa daqiiqo aan kusoo dhameeyo wax walba.
Haye.
Waan soo cararay, malcaamadii baan imi. Malcaamadda markaa gabadh aad u xariifada baan ahay, qur-aanka waan dhameeyey, macalimadan caawiyaa.
Haye.
Macalimadda xaggayga lagama maro. Haddaan habsaamay ma tiraahdo maxaad u habsaantay, yacni waxaan bartaaba ma jirte. Anigaaba caawiyaba oo ardayda qur-aanka kala dhegeysta, qolada dareeriska la dhegeysta, mar ay maqantahay anaa usii haya. Intaa nafis baan Cabdiqaadir oo ku dareemayaa.
Haye.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday inaan halkii maxaan ku dhahdaa aan u tegey.
Haye, macalinkii.
Haa.
Haye.
Waa isbaranay, wuu iga helay markaa.
Haye, markaa macalinku ma ku eeg eegaya mise si edeb lagu fadhiyaa?
Maya, si edeb u fadhiya, waa nin halkaa fadhiya oo waan isla sheekaysanay. Sheeko ma garanayo, shukaansi ma garanayo, su-aashuu i weydiiyo baan uga jawaabaya.
Muxuu ku weydiiyey marka, muxuu ku lahaa?
Wuxuu igu yidhi, haye walaal soo dhawow, sidee tahay, ma fiican tahay? Haa, waan fiicanahay baan kuri, waabaad aragtay inaan fiicanahay. Markaasuu igu yidhi, xaafadii ka waran, waa lagu fiican yahay, hooye aabe xaggee joogaan? Hooye aabe baadiye joogaan, reer baadiye. Imise jir baa tahay buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi 15 baan jiraa.
Haye.
Adigu waxyaala saasuu uga waraystay oo markaas uu iskaga kay tegay. Adigu cabaar markaan wada joognay baan ku idhi, dhegeyso, anigu waan tegayaayo, xil intaa in ka badan ma joogi karayo. Adigu markaan 15 daqiiqo meelaha joogay
Haye.
baan ku idhi intaa in ka badan ma joogi karayo, waan iska tegayaa, macsalaama, waan iska soo tegay.
Haye.
Marka gabadhii wuxuu ku yidhi, aniga gabadha waan ka helay, haddii guurkayga ogashahay, gabadhuna siba iiga boodsan tahayoo hadalka taagtaagan bay igula hadlasaayo, laakiin waan ka helay. Haa, may saaxiibaday guurka way ogashahay, anaa kasoo dhammaynaya bay ku tiri.
Haye.
Saaxiibaday way ila timi, waxay tiri, idhageyso, noloshan si aad uga baxdid ma rabtaa? Xorriyad sidaa u dareentid ma rabtaa? Guri aad adigu leedahay iska dhaqo, ninka iska guurso, ilaahayga nin wanaagsan ha kaaga dhigo.
Adkaata. Ninkaas nin wanaagsan ma noqonaya haddaba? Su-aashu waa taas, ku soco.
Cabdiqaadirow, sidii baan haye ku idhi. Anoo gurigii jooga ayaa ninkii xaafadda uu iga soo doonay.
Haye.
Islaantii markaa inan weyn oo walaalkeebaa jiro oo inankii weynaabaa layga soo doonay. Markaa inankii weynaabaa wuxuu yidhi, ma og tahay gabadhan inay ay nin keensatay? Waxaan leeyahay inan adeerkay, ma og tahay inanka weyn, ma og tahay inay maaragtay nin keensatay? Nin maxaya? Ma nin baa wax ku falaya?
Haye.
Mooyaan iyada weydii.
Haye.
U sheeg, u sheeg ninka, waxaad ku tiraahdaa wuxuu kugu falaya garan maayee. Aniga xaafadeyda mar dambe ha soo hor istaagin.
Yaa.
Xaafadeyda mar dambe ha soo hor istaagin ku dhe waryaa. Wuxuu ku falay anigu naagta garan maaye.
Muxuu ku falaya? Maxaa dee soo kuma yaalo? Miyada kaa goosatay?
Anigu waan iska aamusay. Ninkiibaa ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, dee reerkiina umaan bogin. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, anigoo aabbahay wuu nool yahay. Ninkani waa aabbahay walaalkii, waa adeerkay, waana nin iska dhalinyara. Waan la joogaa mooyaane de anigu kuwii dhalay maaha.
Haye.
Aabbaha xaggaan kala xidhiidhaa? Waxaan ku iri aabbahay anoo yar bay reerkani siiyeen. Dibna iguma iman. Runtii xaqiiqadii baaban u sheegay, dibna iguma iman baan idhi, anoo yar bay i siiyeen, laakiin way nool yihiinoo geeridooda ma maqal. Adigu weliga moo tagtay?
Haye.
Maya, uma tegin, mama garanaya baan ku reerkan waba iga ilaaliyaan inaan hooyada iyo aabahay soo eego, sababtoo oo ah waxaa ka dhaadhacsan dee inaan iskaga tegayo, aanan mar dambe aysan i arkaynin.
Haye.
Inankii wuu raad cadeeyey, Wuxuu raadiyey hooyaday iyo aabbahay iyo reerkayga, wuuna soo helay. Aabbahayna wuu isoo siiyey. Halkiibaa gabootiga iyo sooriyadii halka lagaga qaatay ninkii.
Maasha Allah, war samuuradda maasha Allah ka dhiga. Ugu dambeyn ugaasa waa la aroosay, dhibaatadii iyo gurigii way ka tegaysaa. Talow maxay geli doontaa marka? Waa lagu soo aroosay ugaas, ma faraxsantay marka?
Cabdiqaadir, waxaan ku faraxsanaya keliyaata inaan gurigan ka tegayo, laakiin waxaan mudan doono ma ogi.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in uu igu yidhi guri waan waayey kiro ah oo hadeer laba qolo bannaan waan waayey ama keligooda, reerna inaan la degto ma rabo. Waxaad samaynaysaa guriga hooyaan sii deganaa, markaan laba qolo oo jeesa helo ama laba qolo oo keligooda na waan deganaa.
Isaga hooyadii?
Haa.
Balaaya ku degtay bararow. Hablow ma la degi leydeen? Sodohdaa ma la degi leydeen? Waa arooskaagii, waa markaad rabto inaad keligaa noqoto, inaad qof ku keliyeysato, inaad xanshaashadaan, inaad habeenkiis eryataan. Yaa waan la degi lahaa inta weligii lama degin. Waa qosolka adigoo cusub hala degin, ku soco.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaayo adeygii horeba ma jire.
Yaa.
Wuxuu sameeyey, hadday adkaanaysaa Cabdiqaadir, wuxuu sameeyey qol buu iisoo diyaariyey, alaab buu iisoo dhigay. Anigu alaabta la dhigay ma ogi, siday u egtay ma ogi. Waxaan arki jiray gabdho la yidhaahdo dee kaale dookhaaga soo eego, wixii oo dhan ma jiraan. Cabdiqaadir oo reerkii islaantii ayeeyday iyo adeerayaashay waxaa loo keenay lacag. Wuxuu ku yidhi gabadha ha laisoo wareejiyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu ku yidhi gabadha ha la iisoo wareejiyo, ha la ii diyaar gareeyo. Oo anigana wuxuu igu yidhi, wuxuu ii keenay lacag $500.
Haye.
Koofeerkaaga iyo waxaa iskaga bixbixi. Anigii Cabdiqaadir ile naag maskaxda laga soo guumaystay baan ahay. Isma idhaahdo reerka weydii, isma idhaahdo maxay idiin keeneen. Awood uma lihi inaan idhaahdo dee waan diyaar garoobayaa. Lacagtii waan haystaa, shib halkii unbaan shaqaynaya.
Lacagtiina farqi kugu jirtaa.
Haa, cidna uma sheegin.
Haye.
Cabdiqaadirow, waqti bay weliba isaantiyo odaygaygu markay isku yimaadeen waqti bay qabsadeen. Wuxuu ku yidhi intee legban idin sugaa? Waxay ku tiri 10 cisho. 10kii cisho marka 2 cisho ka dhinayd, anuu ma ogi markaa 10kaa cisho. 10kii cisho marka 2 cisho ka dhinayd buu isoo wacay, lambar yar mobil buu ii keenay, simicard buu ii soo geliyey. 10kii cisho marka 2 cisho ka dhinayd buu yidhi de hawshii ka war halkay maraysaa? Markaasaan ku uri hawshee. Markaasuu yidhi miyaana kugu odhan diyaar garoob? Waxaan ku uri dee sidaan u diyaar garoobaa, xagge maxaan sameeyaa walaal, anigu waxba ma kala garanayo.
Haye.
Marka aniga keliyaan moodayaa inuu leeyahay diyaar garow uu lacagtiisa. Markaasuu yidhi dee maye, miyaanan maamada lacag u keenin oonan ku hor intee ku diyaar garoobsaan 10 cisho oo aniga waxba iima sheegin baan idhi. Ilaa haddana 10 cishaa sheegtay, xataa 20 cisho dad ku diyaar garoobaya xataa ma arkayo.
Haye.
Waa ka soo cararay u yimaaday. Inankii adeerkii buu u yimaaday oo markaasuu ku yiri haye ma diyaarsan waxaa dee sheekadaas dumarka waxaa ku shaqale dee hooyo maaragtay haa may dhib ma laha. Hooyadii wuu usoo diray.
Haye.
Hooyadii baa noo timi anoo jiko ku jiro oo iska shaqaysanaya ayadoo daaradda iska fadhida.
Haye. Hooyadii ninkaaga markaa ku guursaday hooyadii?
Haa.
Haye.
Dee wuxuu yiri hooyo ma fahmaye, dee maamadaasna kuma odhan karo dee hawshii halkee marasaay, bal adaa dumaree dee orodo bal hawshaa galo soo ogow halkay xaaladdu maraso.
Haye.
Maamadii baa timi, haya gabadhaydii ma noo diyaariseen? Saasay baa u waagtay, waxay ku tiri maxaad la degdegaysaan, waqti baad nala soo ballanteene.
Yaa.
Waad nala ballanteenoo waqti baan idinla ballanay, maxaad la degdegaysaan?
Haye. Dee inankayga nafta haysaa.
Dee maana Dee maanaa arkayaba wax hagaagsan iyo wax maaragtay arooska sooti la arki jiray sooti waa maxay gurigaan mudina geeridu ka taagan tahay ee aamusana shibta laga yahay.
Meeday hadeer gabadhayadii?
Haye.
Jikadan ku jira, Cabdiqaadir, waxaa ii timi anoo weel dhaqayo jikada guriga. Aroosadaa sheegtaye jaariyadii guriga mid ka daran aan u eeka.
Habluhuna markay arooska yihiin imse cishaad hablo u baahantihiin sii facstaan facs inti inta guursatay single shaan lagu badanay sidoo kale yaa inta soo martay xaaladaha soo jeexjeexday ku soco.
Cabdiqaadir oo maamadii markay saa ii eegtay way argagaxday, way naxday. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Biyihii baan faraha kala soo baxayo, aniga soo salaamayo, biyi intan soo falaxashayo. Markaasaan ku iri, hooyo kaale gambar kuriga soo fadhiisan. Mase tiri, soo fadhiisan maayee, waxaad samaysaa beri mooye saa dambe koofeerka iskugu keenkeen, halkaasay noo ballana.
Haye, dadka 6 bilood soo qoriya ama 3 bilood maxaa iska facsiisaan talow? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. 3 bilood maxaa iska maydhaysaa? Midaan maydhan jirin miyaa? Haye.
Cabdiqaadirow, labadii cisho markii la gaadhay cid ii joogi weyday, lacagtii malaha malaha waaba la kala qaybsaday. Salaamu calaykumna. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey aniga oo dharkaygii intaan labistay oon dhar gashtay oon kaba gashtay baan u tegey. Aan saanta maxay kugula ballanta?
Haye.
Markaan u tegey ayay igu tiri markaa gabadhii koofeerkii la sii ballantay wax walba u sheegtay, xina u mari bay tiri, u dagac bay tiri, jirka wax u mari bay tiri, wakaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii baa wax ii marmarisay, jirkii wax ii marmarisay, waan soo qubaystay casarkii markay ahayd, waa haddana waa la ii xina la ii mariyey lugaha iyo gamcaha, waxaa la ii geliyey toob baa la ii geliyey. Halkii bay gawaadhidii iigu yimaadeen, iyaga ay kaxaystay, qayb waxay iska dhigeen qayb gabadha ka socota iyo qayb wiilka ka socda.
Haye, maasha Allah. War maasha Allah, samuurada ka dhiga. Waaba sodoh fiicanba. Sodohdaa waxaas dhan ku qabanaysa soo maaha?
Haa.
Ilaaha ku wanaajiya rabbi. Aamiin yaa rabbi. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu gabadh kasta maalinka habeenka arooskeeda ugu farxad badan tahay, aniga waa habeenkay ugu murugada badnay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa dhacay walaal?
Walaal, waxaa dhacay gabadhan oo la soo doonay oo reer leh oo aabba leh, aan rajo ahayn oo agoon ahayn oo walaal la'aan ahayn oo ehel la'aan ahayn, oo maxaan ku dhahdaa habeenkii la aroosayay inta dadkii ka yaabeen guursaday ay halkaa maaragtay ka kaxeeyeen oo cid yacni raacday walaasheedna Allaha ka dhigtay, wax garab taagan aysan jirin. Walaalo, ma farxad baa kuu eeg?
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyyil cadiim. May wallah. Waa la caloosha. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir, waan ooyey oo maykaabka lii mariyey oohintaydii baa maydhay oo meel waan soo fadhiisan kari waayey oo xaaladaydii markii dareemay aqalkaa la iska kegeliyey, qolkii hurdadaa la geliyey.
Markay ku arkeen sida ooyeysi?
Haa.